Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daafuray mashruuc ballaaran oo shirkadda Dahabshiil Group ay dalka ku keenayso gaadiid casri ah oo ay farsamaysay shirkadda Hyundai ee laga leeyahay waddanka Koonfurta Kuuriya. Munaasabadda daafur ay galeen madaxda xukuumadda ugu sarraysa, hoggaanka axsaabta qaranka, ganacsato, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa laga jeediyey hadallo salka ku haya faa'iidada ay Somaliland iyo bulshadaba u leedahay in ganacsatada waaweyni ay keenaan mashaariic waaweyn oo bulshada waxtar u leh, islamarkaana aqoonta iyo fikirka shacabka kor u qaadaya. Ugu horreynba waxaa goobtaasi ka hadlay Cawil Saalax oo ku hadlayey qaybtan cusub ee shirkadda Dahabshiil ay soo kordhisay, isagoo faahfaahiyey adeegyada ay goobtani bixin doonto.
Waxay kaga duwan tahay wax la yidhaahdo tayo, waxay kaga wax la yidhaahdo amni ama baabuurkii oo secure. Waxay kaga duwan tahay badbaadada uu u fidinayo qofka isticmaalaya, badbaadada uu u fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa, xayawaan hadday noqon lahayd, badbaadada uu u fidinayo deegaanka ama environmentka. Intaasoo itemba ama intaasoo shayba uu kaga horeeyaa runtii gaadiidkan hadda aanu keennay la dhahdo Hyundai.
Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa ka warramay adeegyo cusub oo sidoo kale ay shirkaddaasi soo kordhin doonto.
Iyana sanka ku haya oo dhowaan aanu furaynaa wiigagan soo socda shirkadda leedahay Samsam oo iyaduna waxyaabo fara badan soo kordhisay insha Allah. Shirkaddan iyada markaan u soo noqdo, dib ugu noqdo Hyundai, waa tii laga warramay, waa shirkad weyn. Shaqaala dalka waxay ku soo kordhisay shaqaalo ilaa soddoneeyana hadda way ka shaqeeyaan, qaar intaa ka badanna waannu filaynaa inay ka sii shaqeeyaan. Baabuurtii, sida wasiirkii gaadiidku sheegay, baabuurta duugga ee sannadaha badan socotay ee lagu soo tuuray dalkeenna, waxaan filayaa inay tani tii beddeli doonta ay tahay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Tooriso, Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale siyaasiga Cali Maxamed Warancad oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa shirkadda Dahabshiil ku ammaanay kaalinta ay ugu jirto guud ahaan ummadda Soomaalida. Wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waddanku soo kordhiyey waxyaabo badan oo shaqo u abuuray boqolaal Somaliland darisa, kuwaasoo iyaguna anfacay kumayaal kale.
Guud ahaan xukuumadda Somaliland iyo gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay soo dhoweynaysaa.
Guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Iyo meesha fiican inoo samayseen mar kastana waa runoo Dahabshiil wuxuu kaga jiraa horumarka dalka, meel qiimaleba kaga jiraa.
Shirkadda Dahabshiil Group, laakiin waxaan is leeyahay mala labada xisbi mucaarid laba gaari baa la siinaya maanta oo madaxweynuhu iska haysta gawaadhi badane.
Ugu dambaynna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa Dahabshiil Group ku hambaliyeeyey horumarka ay ka sameeyeen gaadiidkan cusub ay Somaliland keeneen.
Waxaynu hambalyo u diraynaa Dahabshiil Group oo dalka wax badan ka taray. Waxaanu u ducaynaynaa Dahabshiil Group oo maanta halkan isugu yeedhay inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna. Waa u ducaynaynaa, waanu hambalyeynaynaa.
Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.